Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad, kuna soo dhawaada barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Qodobka barnaamijka aan ku soo qaadan doonno waxa uu noqon doonaa iyadoo laga joogo 50 guuro ka soo wareegtay markii la qoray afka Soomaaliga, ayaa toddobaadka magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay falaqay ku saabsan qoraalka afka Soomaaliga iyo dood ku saabsan markaasi. Haddaba waxaa ka hadlaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Mataan, iyo agaasima waxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji. Cabdilqaadir Cabdilaahi Almis ayaa la yeeshay waraysigan. Haddaba ugu horreyn waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo ka hadlaya toddobaadkan iyo waxyaabaha usoo xusheen 50 guurada ka soo wareegtay qoraalka afka Soomaaliga, waana kan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Adeer, waa mahadsan tahay. Mowduucan aad doonayso inaynu ka hadallo wax ballaadhan oo aada u weyn oo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu Nebi Aadan uumay ilaa maanta soo jireena weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qoriinka iyo akhriskuna way wada socdaan. Nebi Maxamed markii suuraddii u horreysay loo soo dejiyey waxay ahayd Iqra. Ahmiyaddu qoraalku iyo akhrigu leeyahayna halkaasaa ku tusaysa. Af Soomaaliga qoriinkiisu waxa uu filayaa, sidaa aad sheegtay, 50 sano wuu ka badan yahay. Intaan farta Soomaaligaba la qorin ee la fakerin, horta wax weynu qori jiray markaa ku qabso. Ingiriisku markuu dalkan yimi 1984 ee aynu heshiiska la gallay, waxaynu wax ku qoranaynay waxay ahayd Carabi. Saangeel baynu soo qaadanno, waxaynu nidhi, war warqaddu way naga googo'aysaaye, saantaa aan wax ku kala qoranno. Saasay ku dhacday. Haddii aan ku soo dhowaado farta Soomaali oo la qoro oo lagu fekero, waxaan filayaa waxaa ugu horreysay 1920kii. Waxaa jirtay nin la odhan jiray Cismaan Yuusuf Kenadiid oo ahaa reer Hobyo, inuu qoray 1920kii ilaa 22kii wuxuu qoray fartii la odhan jiray Cusmaaniyada. Waa ninkii u horreeyey Soomaaliya markaa intaynu garanayna taariikhda ku ognahay far Soomaali qora. Fartaasi Carabina ma ahayn, Laatiinna ma ahayn. Midabkeeda hadda way ku jirtaa internetka iyo waad ka heli kartaa. Waxay u ekayd, u dhexaysay baan odhan karaa, Amxaariga iyo Hindiga, labadaasay u dhexaysay. Waxaana loo qori jiray bidix iyo midig, saa inta bidix laga bilaabaa midig loo qori jiray. Fartaasi ma hana qaadin, laakiin in badan buu wax ku qoray, in badan buu ku dadaalay oo is yidhi fartaasi ha la qoro. Had iyo goorna waxaa jiri jiray khilaaf aynu dadka ka dhexeeyo, ma Carabi ha lagu qoro, Cismaaniya ha lagu qoro, Laatiin ha lagu qoro. Saasay usoo hana qaaday. 1951kii ninkii la odhan jiray Muuse Xaaji Ismaaciil, waa Muuse Galaal, wuxuu ku qoray far Soomaaliga xuruufta Carabiga ah.
Waxaa la isku dayey 1951-kii ilaa 60-kii inay taa qorto, lagu qoro Carabi. Ninkii Kadare la odhan jiray qudhiisu wuxuu dhibilgareeyey oo horuu mariyey farta Laatiinka in lagu qoro Soomaaliga. Markii xornimada la qaatay ee Somaliland iyo Soomaaliya isku darsadeen, waxaa madaxweyne dalka ka noqday Aadan Cabdulla Cismaan. Markay ahayd Julaay, xornimadii sanad koobaadkii loo dabaaldegayo oo ay tahay Julaay 1961, madaxweynuhu wuxuu sameeyey Aadan Cabdulla Cismaan, oo markaa ahaa madaxweynaha Somaliland iyo Soomaaliya, wixii la odhan jiray Somali Republic, wuxuu sameeyey guddi far Soomaaliga midaysa oo soo qorta buu sameeyey. Guddidaa waxaa ka madax ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Muuse Xaaji Ismaaciil Muuse Galaal baa guddoomiye u ahaa. Waxaa ku jiray Yaasiin Cismaan Keenadiid, oo ah inanku aabbaa u ahaa ninkii far Soomaalida Cismaaniyada qoray ee Cismaan Yuusuf Keenadiid baa isna ku jiray. Waxaa ku jiray Maxamuud Saalax, ninkii la odhan jiray Ladane. Waxaa ku jiray Ibraahim Xaashi Maxamuud. Waxaa ku jiray Khaliif Suudi. Waxaa ku jiray Mustafe Sheekh Xasan, Shire Jaamac Axmed, Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo, Ilaahay u naxariisto dhammaantoodba, ee Yuusuf Meygag Samatar. Sagaalkaa nin buu Yuusuf madaxweyne u magacaabay. Wuxuu keentaan buu yidhi feker lagu qoro af Soomaali oo aynu isticmaalno. Sababtuna loo sameeyey waxay ahayd Koonfur ama Soomaaliya waxay wax ku qori jirtay oo wax ku baran jirtay waxay ahayd Talyaani, Somalilandna waxay ahayd Ingiriisi, Carabina labaduba ay ku qori jireen. Markii laysu yimid, saddex luuqadood oo isbarbar yaacaya bay noqotay. Sidaa darteed baa madaxweynuhu markaa guddidaa u sameeyey oo yidhi bal ra'yi la kaalaya. Guddidii markaa waxaa ku dhacday saddex fikradood. Saddexda nina ku jira haddaad eegto, ninka Kadare iyo Muuse Galaal. Muuse Galaal Carabi buu watay, Kadarena Laatiin buu watay, ninka la yidhaahdo Yaasiin Cismaan Keenadiidna Cismaaniyadii buu watay. Guddidii khilaaf baa galay, waa la ysqabqabsaday, arrintii way shaqayn weyday. Madaxweynuhu wuxuu u yeedhay markaa 1963 inay ahayd baan filayaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, qaybta la yidhaahdo UNESCO. UNESCO buu yidhi markaa bal arrinta noo eega, wax nagala qabta sidii af Soomaaliga loo qori lahaa, saddexdaa loo dooran lahaa. UNESCO waxay soo jeedisay in laga dhigo far Soomaaliga Laatiin. Berigaa markaa waxaa kacsanaa oo adduunyada Islaamka ama Carabta ama inaguba aynu ku jiray waxay ahayd nin la yidhaahdo Jamaal Cabdinaasir, Allah raxmo, oo markaa ahaa madaxweynihii Masar baa lug weyn inagu lahaa. Macalimiintii oo dhamme iyagay ahayd, military la taliyayaasha militarigu iyagay ahaayeen. Campaign baa la galay si aan Laatiin loogu qorin. Masaajidadii oo dhan baa laga kacay, mudaharaad baa laga dhigay. Waxaa la yidhi laa Laatiin. Marka af Soomaaliya la qoro markaa ma jirin, laa Laatiin baa meel walba lagu qoray. Waa la kacay. Arrintii guddida iyo UNESCO halkaasaa lagu hakijiyey oo ay ku joogsatay, ku hana qaadi weyda. Markay halkaa marayso waxayna qabsaday xukunkii militariga ahaa ee October 1969 ama 69-kii. Niman militariya iyo boliisa bay ahaayeen. Niman wax ka dhigay lagu mudaharaadayey ama lala talin karayey dee may ahayne, waxay ahaayeen niman shuucina way ahaayeen. Nimankaasi waxay goosteen in af Soomaali wax lagu qoro. Waxay sameeyeen guddi January, bishii koobaad ee January 22-keedii 71-kii baa guddi la sameeyey ka soo tala bixisa sidii af Soomaaliga loo qori lahaa. Waa sheeko dheero, kolley waa soo gaagaabinayaayo. Waxa weeye mawduucani waa bilow. Guddida markaa waxaa laga sameeyey oo 21-kii January 1971 guddigaasi inay soo diyaariso sanad gudihii af Soomaali qoran inay keento baa loo xil saaray. Guddida markaa waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiro madax u ahaa Shariif Saalax Maxamed Cali, Yaasiin Cismaan Kenadiid, Mustafe Sheekh Xasan, Axmed Cali Abokor, Yuusuf Xirsi Axmed, Muuse Xaaji Ismaaciil, Muuse Galaal, Cabdilqaadir Afey, Aw Jaamac Cumar Ciise, Dahabo Faarax Xasan, Cabdulaahi Xaaji Abakor, Cabdulaahi Ardaye, Xasan Sheekh Muumin, Maxamed Nuur, Maxamed Xasan Aadan Gahaydh, Allah raxme, waa wasiirkii tacliinta ee accidentka ku dhashay, ku dhintay markii ololaha laga soo noqday 1974, uu nin aan Ilaahay dalka u deymin ahaa. Xirsi Magan baa ka mid ahaa, Xirsi Magan Ciise, Cumar Aw Nuux, Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Insaaniya, Ikar Bana Xadaad, ninkaasina waa ku jiray. Caaqib Cabdulaahi baa ku jiray nin la yidhaahdo, Xuseen Sheekh Axmed Kadare horaanu sheegay, Axmed Cartan Xaange, Maxamed Xaaji Xuseen Sheeko Xariir, waa la wada garanayaa baan filaya, insha Allah raxmo, Cabdiraxmaan Nuur Xirsi iyo Shire Jaamac. 24kaasay yidhaahdeen muddo sanada af Soomaali diyaara la kaalaya.
Haddaba haddii halkaasi taariikhda aynu ku joojino 1972kii iyo sida uu ku yimi qoraalka afka Soomaaliga, Maxamed Xasan Cali Weji oo ah khabiir dhinaca afka Soomaaliga, islamarkaana in badan kusoo shaqeynayey hadalka iyo af Soomaaliga ba, waxa aan weydiin doonaa waa maxay afku, waa maxay af? Bal Maxamed Xasan Cali Weji, ummadda ina daawanaysa ee barnaamijkan ibafurka u yahay aan kaga hadlayno afka Soomaaliga iyo qoraalkaba, waa maxay afi?
Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waxaa laga yaabaa, Cabdi, inay dadka qaar markay maqlaan "waa maxay af" ay la yaabaan ba oo yidhahaan, maxaa su-aal baa waxaas. Waxa weeyaan jaamacadaha looga soo baxaa ereyga keliya, what's language, af waa maxay? Waa cilmi dhan oo baxsi u baahan oo aynu doonayno inaynu fahamno intaynaan gudagelin bal qoraalka af Soomaaliga iyo taariikhdiisa. Af wuxuu ka bilaabmaa dhawaaqyo laba qof iyo wax ka badan ay isku afkartaan oo isfahmaan, way ku heshiiyaan. Intaasaa la af dabeedna sii farcama oo kora. Afku waa dhawaaqyo kan codka ee soo baxa. Dhawaaqyadaasna Ilaahay bay inoo sameeyey meelay ka soo baxaan oo ah halkaas sanduuqa codadka ee dhuunteenna ku yaalla. Codadkaasi culimada codku waxay u kala qaybiyaan laba, phonology baa la yidhaahdaa. Labay u kala qaybiyaan codadka oo ah waxaan loo bixinay shibanaha iyo shaqalada. Shibanaha iyo shaqaladaasoo la isu geeyey ee dhawaaqyadaas codadkaas soo baxaya ayaa abuura erayo. Erayadaasi oo noocyadooda kala duwanibaa isku rakibna oo dabeedna sameeya weero. Cilmigaa hore ee codaynta waxaa la yidhaha phonology, ka dambena waxaa la yidhaha morphology. Horta af markaynu soo koobno, barnaamij kama bixi karree, intiisu u weyn waa intaa. Af Soomaaligu markaa intaba wuu lahaa, laakiin waxaa ka qamaa un qoraalkiisa oo intaasoo sanadaynu ku hadlayno. Haddaynu raacno asalkiisana, ka laysku waafaqsan yahay culimada afafka qaybiye adduunku ay sheegaan, saddex af bay ku magacaabaan hal af magacood oo isku daraan, oo inagu aan saddex af kala naqaano: waa af Soomaaliga, afkan Canfarta walaalaheen iyo dadkan Oromada iyana aynu ehelka nahay. Saddexdaa qolo ee afkooda marka laysku daro ayaa la yahaa Cushitic, Carabigana Kush baa la yahaa. Ninkii doona ha ka murmo, laakiin waa mid caalamku ay isku wada waafaqsan yihin. Waxaana loo raacaa waxay tahay ninka Canfarta halkaa taagan markuu hadlayo, ka Soomaaliga hadlayo, ka Oromadii hadlayo, qofka aan saddexdaa garanayn isaga waa isugu mid dhawaaqooda. Midda kale, ereyada is saameyntoodii weelaheedaad garanaysa. Waxay dhahaan markaa afkan mid qurun buu ahaaye, geediga dadka iyo guurimaadkooda iyo waqtiyada badan ay kala maqnaayeen ayaa keenay in af waliba goonihiisa u baxo, laakiin jiridiisu waa isku mid bay ahaan oo Kush baa la yidhaha. In badan buu u ciil qabay afkani qoraal. Waxaana yaab leh wuxuu maray marxalado. Marmarka qaarkood Soomaalidu taariikhdu aad moodsa inay kala go-antahay, dee aqoon lagu buuxiyana u baahan. Dadka qaar waxay nagu abtariyaanba faraacinadu inay halkan ahayd oo ay ka guurtay. Fartan hiroqlaafiyada ee qoranna ragga bartay qaarkoodan ma baran. Waxay yidhahaanba marka la akhriyo ee la akhriyo fartaa, inteeda badan waa Soomaaligan aynu ku hadlaynaba, qaarra waa Soomaali ama wax ku darsameen ama wax ka go'een, qaarra waa ereya dhintay oo aynaan garanayn. Taasina iyana waa baaris gaar oo cilmigeeda ay wadaan culimo kale oo afkan inuu qoraaya. Ta saddexaadee hadda iyana caddaanka waxa weeye meelaha aynu qodnay ee Laasgeel ka mid tahay, meelaha ka mid ah dee qoraallaa ku qoran way dadku inay wax qori jireena, cidday ahaayeenna waa la heli doonaa.
Iyo waxaynu isu ahayn, laakiin qoraalkan hadda afka Soomaaliga ee aan adeegsano ee ku shaqaysano, sida uu ka hadlay wasiirkeenu, taariikho badan iyo dadaal badan rag dhintay iyo qaar noolba ay soo mareen ayaa jiray oo qoray. Waxaa isna xusud mudan oo wasiirku uu ku dari doonaa koley wuu soo koobay, nin Ingiriiska la odhan jiray Andrzejewski oo isaguna dadaal badan usoo galay afka qoristiisa jiray oo Laatiinka ahaa oo kutub soo qoray oo isagana waxaa ku kalifay gaar ahaan macallin buu ka military buu halkan ku yimi, laakiin markii dambe macallin buu noqday. Ninkaasi waxaa ku kalifay markuu qorayo geeraarada iyo gabayada iyo waxa ayuu samaystay xuruufu dee ku qoro. Waa intii kale wuu sheegay wasiirku, waan ku mahadsan yahay. Anu markaa waxaa ka warramaya balse nin afkaasi maanta inuu u baahan yahay in halkii la gaarsiiyey 50-kaa sano ka hor laga sii ambaqaado.
Waa si wanaagsan. Haddaba haddaynu usoo noqono Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland iyo doorarkii kala duwanaa ay ka qaadanayeen fanaaniinta qaranka iyo abwaanada xilligaa joogay, bal wasiir, xilligaa maxaad ka xasuusataa bal heesihii dadka lagu wacyigelinayay inay bartaan qoraalka afka Soomaaliga ah iyo afka Soomaaligaba? Maxaad ka xasuusataa oo aad bulshada la wadaagaysaa?
Waa su-aal fiican adeer, waa mahadsan tahay. Horta markii la qoray oo keliyaba maahee, intii aynu isku Soomaali Koonfureed iyo Somaliland laysku daray, waxaa jiray dareenka ah in af midaysan lagu hadlo. Saddex luuqadood waataan hore usoo sheego, Carabi iyo Talyaani, Ingiriisa lagu hadlayay. Cali Sugulle, Allah raxmee, heestii uu sameeyey Afqalaad Oqoontu Miyaa, oo markii uu xafiiska tegey mid Talyaani kula hadlay, ee mid Carabi kula hadlay, ee mid Ingiriisi kula hadlay, oo Ruushkii oo isna ina soo galay lagu hadlay, buu heestaa sameeyey ay qaadi jireen oo aad u qiimo badan. Magool, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Xasan Diiriye, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantoodba, iyo Cali Sugulle oo sameeyey. Waxaa la odhan jiray Afqalaad Aqoontu Miyaa, maya maya, waa intuu qofba Eebe gashaa. Horta taa waa garanay, waa intaan af Soomaaligaba la qorin aynu xornimada qaadanay. Waxaa jirtay hees kaloo aan filayo weji bay sixi doono ee hees uu sameeyey Xuseen Aw Faarax oo Shimbirayahow Heesa, oo baarlamankii markii laysugu tegey ee u horreeyey in lays yidhi wada hadla, ee nina Ingiriisi ku hadlay, nina Talyaani, heestaasi heesahaasina way jireen oo weli waxaa la arkaa studioga Radio Hargeysa ama TV-gaba in laga helo. Labadaa heesoodba waa garanaya. Markii dambe af Soomaaliga la qoray waxaan ka xusuustaa anigu dee waxaa xagga mediana waxay iga oqoon badan ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Weji. Laakiin waxaan ka xusuustaa alif la kor dhebay, alif la hoos dhebay, alif la goday. Waxaan kaloo ka xusuustaa heestii la odhan jiray aan ka baranno afka Soomaaliyeed, ba ta saa loo akhrigi jiray baa jirtay iyana kolley waa laga helayaa. Heeso badan oo caynkaayo dee aanad malaynayn baa ku jiray. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii loo diray ololaha ee miyiga ee la yidhi af Soomaaliga soo bara. Baydhabaan deganaa markaa, miyiga Baydhaba baan u baxay oo af Soomaali qoran aan wax ka dhigayey. Taasina qiimaheeda gaarka ah bay lahayd. Marka intaasaan ka xusuustaa, dee way badnaayeen heesuhu.
Haddaba haddaynu usoo noqonno intaan la qorin afka Soomaaliga amaba afka aynu ku hadalno, waxaa jirtay saxaafad ama warbaahin warka u tabin jirtay Soomaalida. Haddaba saxaafaddaasi maxay isticmaali jireen? Ma afkan ayay wax ku qori jireen, ma afaf kale wax ku qori jireen? Maxamed Xasan Cali Weji, Macalin Xasan Cali Weji ayaa su-aasha inooga jawaabaya.
Horta saxaafadda weyn dee halkan hadda aan fadhinaaba dee aasaas u ahayd Soomaalida, oo Radio Hargeysa ayuu ahaa codka u horreeye baxa oo ku baxa af Soomaali Geeska Afrika oo dhan, ama codka u horreeye baxaba radiogeena buu ahaa. Waxa uu heliyey isna wargeyskii u horreeye ka soo baxaa da isna wuxuu ahaa halkan oo Radio Hargeysa soo saari jiray, waxaa la odhan jiray Somali News. Afku ku qoraana wuxuu ahaa Ingiriisi, laakiin dusha ayaa higaada Laatiinka ugu qoraa war Soomaali sidii, war Soomaali sidii. Waxaa dee wargeyskaas weekly buu ahaa, waxaa akhrisan jiran dadka dee Ingiriisida yaqaan. Annagana dakhli baaba naga soo geli jiray berigaasoo arday baanu nahay no odayaasha qaar baa nagu akhri jiray. Waxaa ku xigay laba wargeyso iyana Carabi ku qoraa oo ay labada xisbiye halganka galay ahaayeen ee SNL USP iyo muxuu UF, oo midna uu ahaa Alliwaa, midna uu ahaa Qarni Afriqiya, oo iyana weekly ahaa oo kusoo bixi jiray luqa alcarabiya kusoo bixi jiray.
Marka horta afka Soomaaliga ma jirin markaa, laakiin saxaafadda dhibaato gaara u dheeray.
Ha, marka maxay wax ku tabisay wax?
Ha, oo dee ninkan barnaamijka diyaarinaya ama qofkan warka akhriyaya dee wuxuu wax ku qorayay Ingiriisi ama Talyaani hadda xaggaa tahay. Dabeedna markuu microfoonka soo fadhiisto wuxuu samaynayey turjumo toosa. Waxay cajiib ku hay raggaas berigaa shaqaynayay in kamaad garanayn waxaana hor yaallaa inuu yahay af qalaad qorayay.
Ama Ingiriis ama Talyaani.
Erey bixinta aynu ku shaqaynay hadda saxaafadda ku shaqaysana 88% ama 90 ba raggaasaa soo saaray. Waxay samayn jireen markaa rehearsal muddo badana oo ragga qaar markay fadhiyaan miiska ay akhriyayaan aad moodsan idaacadda ka hadlayaan say u xafidayaan korka uga qabanayaan. Dhib bay ku ahayd. Af Soomaaligu waxyaabaha u fududiyey saxaafadda waxaa ka mid ahaa dee qofkiisa wuxuu ku qoraya afkiisa. In waxaa jiray markaa markan afku uu bilaabmayo ee hadda laga joogo 72gii ee lagu dhawaaqay afka in lagu qoro xuruuftan lagu qoro, hadda waxyaabaha dhacay, erayaa soo baxay, eraya caya xitaa wasiirka aan xusuusiya waxaa ka mid ahaa magudbe. Ereygaa magudbe miyaad galaysa macnihiisa wuxuu ku soo baxay? Aan kuu sheegay waxay ahayd shaqaalaha lagu xukumay inay ku bartaan muddo 6 bilooda Ha, qofka 6daa bilood imtixaan baa laga qaadayay.
afka Soomaaliga.
Qofka ku dhaca wuxuu lahaa mar dambu repeat magud baa la odhan jiray, oo magudbe ereyga
Waa bixintii berigaa la bixiyey xilligaa.
marka Qofka af Soomaaliga ku xun oo dhan ayaa la odhan jiray waa magudbe. Qofka af Soomaaliga ku xun ee aan marka qoraalkiisa wanaagsanayn ayaa lagu odhan jiray waa magudbe naga daa.
Markii dambe si kale isu bedeshay.
Haskaliis bedeshaa illiterate baa la in waxaa la gaaray markaa in afkan si degdeg u samaysmo, si degdega oo dee qoraalkii waxay askartii oo amar degdega dad wada qabtay gobol lama gelin research badan.
Marka maxaa ka qabyaa noqday baad umalaysaa maadaamaad khabiir u tahay?
Waxa ka maqan wadamada adduunka oo dhami waxay leeyihiin lahjado iyo standard afa. Lahjadu waxa weyn af guri ama gobol walba ama degmo walba, laakiin af guud oo isku waafaqsan yihiin baa jira. Hadda Carabiga waxaa la yidhaha Carabi ashkaalu alwaan. Carabidu hadda markaad Yeman joogto lahjad gaaray ku hadlayaan, Yeman baa lahjado gaara ku hadlaysa, Sacuudiga lahjad, Khaliijku lahjad gaar buu leeyahay oo haddana sii kala duwan, Masar waxaa leeyahay lahjad gaara, Shaamiyiintu waxay leeyihiin lahjado gaara, Maqribiyiintu waxay leeyihiin lahjado gaara oo qaar baa dee afkooda Faransiiska u dhow yahay, laakiin waxaa ka dhexeeya luqat alcarabiyati alfusxa oo tan qoraalka ah oo isku wada raacsan yihiin oo ka dhasha iyo ka dhalan doona mid walba uu baranayo.
U baranaya.
Marka inagu hadda waxa inoo dhiman afka standardka oo markii la qorayay laguma heshiinin, mana le base maalba waxbaa ka koraya, waxbaa ka dhacaya, qof waliba xaq leh waxbaab la qoraya hadda kaada kaa dhamaanaysa, waayo qofkan wuxuu isagu doono ayuu qoraya.
Haddaba iminka bal aynu usoo noqono wasiirka. Waxaan weydiin lahaa xagee buu iminka afkii marayaa xilligan waqtiga la taagan yahay? Bal door intee leg ayaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradeenuba ay xoog saartay haddaynu iminka bal su-aasha.
Waa mahadsantahay adeer, waa su-aal fiican, laakiin laba qodoboo yar aan ku noqdo intaanan taa ka jawaabin.
Haye.
Midi waxa weeye halkaa uu Maxamed Cali sheegay ee saddexdii joornaale ka soo bixi jiray dalka intaynaa xornimada qaadan weliba, War Soomaali Side iyo Alliwaa iyo Qarnal Ifriiqi. Marka waxaan uga jeedaa ninkii qori jiray Alliwaa waxa weeye Axmed Yuusuf Ducaale, weli waa nool yahay, waa reer Toronto. Wuxuu noqday wasiirkii khaarajiga ee Soomaaliya 1964, wuxuu noqday wasiirkii tacliinta ee dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal, waana nool yahay. Ilahay waxaynu uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad baynu isaga uga baryaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Qodobka kale aan ku soo noqday waxaa weeye markii la qoray far Soomaalida ee lagu dhawaaqay, waxa dadka wax qoraa ama Talyaani ha ku qoro ama Carabi ha ku qoro ama Ingiriis ha ku qore, dalka waxay ahayd 2% baa wax qori jiray, 2%. 98 ama 98 qof waxba ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Ilaahay mahadi ka gaadha. Eeg, waxay dee khayra waa la sheegaa say ahaayeen. Within one year ummaddii wax qoraysay ee Soomaalidu waxay gaadhay, adigu waxay noqonaysaa 4 sano, 96, 55, 55% qof baa ka baxay mugdigii oo qoraal waxna qoray waxna akhriyey.
Muddadaa yare 40 sano ah horta waa faa'iidadii aynu ka helnay far Soomaalida. Intii ka dambaysana way sii kordhaysay. Su-aashan aad weydiisay ee ah maanta meel fiican bay maraysaa. Waad aragtayoo maalin walba waxaynu daah furaa intaa oo buug oo la qoray oo ay ka mid yihiin kii uu qoray berigii dhaweyto Maxamed Cali Weji ee aynu xafladdiisa qabannay. Bil aynaa qoran aynaa u dabaaldegin buugaaga la qoray oo rag taariikh ama ha noqdeen ama haddii Eebbe idmahayo dhaqan ha noqdeen. Alxamdulilah, Ilahay mahadi ka gaadhee, way socdaan. Waxaa kaloo ay leedahay dee maanta mediahan wuxuu isticmaalaa waa Soomaali. Iskuulladii waa laga dhigaa. Dee Ilaahay baa kaamila, wax badanna way noo dhiban yihiin, wax badanna wayna soo galeen. Waxaad moodaa in hadda yare dadku u xiisa qabo luuqadaha ajinabiga ah, ama Ingiriisi ha noqoto ama haddii Eebbe idmahayo Carabi ha noqoto. Waxaad arkaysaa boodh kasta oo magaalada Hargeysa ku qoran, meesha qaadka lagu iibiyo Ingiriisi baa ku qoran oo laleeyahay waxa weeye halkii qaadkii meel heblaayo, halkii caanaha waa meel heblaayo. Oo waxaasoo shicibka aad moodo xiisahan loo qabo garan maayo, laakiin luuqadeennu 50 guurada marka loo qiyaaso ee meel fiican waa curdin baa la odhan karaa. 50 sano wax badan maaha. Af intaa oo sano soo jiray oo intaa oo ballaada lahaa, intaa oo gabayaa lahaa, intaa oo riwaayada lahaa, dee waxa weeye wax maanta lasoo koobi karo oo la tafatiri karana maaha. Markiisii horena sidaa Maxamed sheegay, deg deg baa lagu bilaabay. Maanta haddii lagu yidhaahdo masalan waxaad qortaa inan iyo inan, labadiiba sibay u wada qormayaan. Haddaad tidhaahdo qaalin ama qaalin, iyana sibay u wada qorayaan, dhawaaqood waa kala duwan yahay. Waxay ahayd markii la qorayay guddidii loo saaray, guddidii anigu aan akhriyay 24-ka ahayd, waxay ahayd guddidii sare, laakiin waxaa jiray guddiyaal farsamo oo ahaa kuwii manhajka iskuullada dejinayey, kuwii ereybixinta ka shaqaynayey, raggii ninba ninkuu ka af Soomaali fiicnaa baa ku jiray. Marka waxaan leeyahay meel fiicanna waa u badan tahay, laakiin maanta waxaynu u baahan nahay in aynu ilaashanno luuqaddii Soomaaliga ahaa. Bil ka hor waxay soo saartay Jaamacadda Qurumaha ka dhexaysa inay ahayd baan filayaa, oo midiyaha laga sii daayey oo la yidhi luuqadda Soomaaliga waxay ka mid noqonaysaa luuqadaha dabar go'a 100-ka sane soo socda. Anigu ma biliifsan, insha Allahu dhicina mayso, laakiin waxa weeye waxyaabaha ina soo gelaya in aynu inagu ilaalino. Haddii Eebbe idmahayo shantii Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeena. Maanta shan gobol baynu joognay, laakiin caalamkii oo dhan baynu degannahay. Meel walba waxa ka soo uray, ka Dhajka jooga iyo ka Australia jooga iyo ka France jooga, mid waliba af Soomaaliya lahjad le buu ka hadlaya. Marka wax fiicanna way noo qabsoomeen, wax badanoo ina soo gelayaana way jiraan. Dee waxaan leeyahay weli howlkama daale, weli waa hogadii.
Haddaba su-aasha su-aal la mida bal aan weydiiye Maxamed Xasan Cali Weji. Bal Maxmed, bal heerkee ayuu marayaa iminka afka Soomaaliga xilligan lagu jiro qarniga 21aad?
Wallaahi waxa weeyaan afku saddex marxaladood buu maraa adduunka, waxaana asbaaba ugu wacan. Horta in afka caalamka hadda ugu badan ee markiisa hore ugu badnaa waa Afshiinaha, waayo waxba keenaya dadka u badan. Haddana waxaa keenay dhaqaalaha, oo hadda caalamka afka lagu baran ogay dadku aad ka wada baranaya waa afka Shiinaha. Waxaana keenaya duruufta oo dadka baa wax ka mid wax ka iibsaday iyo mid la macaamilaba. In Ingiriisdu dee waxay afkiina sidaasoo kuriimadii jasiiradda dadkii deganaa ilaa qaarada ay qabsadeen ayaa keentay afkoodu inuu kaco. Afafka lagu leeyahay way baaba'een, caalamka way dhinteen. Waxaa jira afaf hadda qoysas ku hadlaan, waxaa keena dadkeeda oo ka guuray dhulkay deganaayeen oo dhulka la wada galay oo wada bedamay. Haddaynu eegno hadda muxuu dalalka Carabta ee ku nool Afrikada Galbeed ku nool ee ay ka mid tahay Algeria, Tunisia, Morocco, waxaasoo waxay u badiyeen afkooda Faransiis. Bari waxaan xusta waxa dhacay magaalada Muqdisho, waxaa ka soo degay wasiir arrimaha dibadda ah oo Algerian ah, oo marka Carabi lagu hadlaan Carabi ku hadlaya, Faransiis ku hadlaya.
Inagu haddii hadda sidanaynu ku jiro aynu ku soconno, waxaa dhici kara in rag dibadda wax ku soo bartay inaan ka maarmayn ay dalkan ama wasiir ka noqdaan magaasima guud, iyagoon af Soomaaligood dee hadda waa gadhagadhae, laakiin iyagoon haynba la yaabna malaha. Waxaa keenaya dee hijrada iyo dhoofista, laakiin afku dabargo'aya maaha, waa deganna, inagu waa joognaa. Haddaba kuweynii deganaa maxaa dhacaya? Dadkeeni deganaa, sidaa wasiirku sheegayo, haddaad Hargeysa marto, waxaad masala London joogto, London islaan waliba waxaa oranaysaa meeshay furanayso igu qorfar waaweyn oo Ingiriisiya, eryo waaweyn oo Ingiriisiya ku qorfanaysaa. Waxay noqotay fashion lagu xaragoodo. Waxaa ka sii daran hadalka lagu hadlayo, xitaa ka aan bixin ee magaalada jooga, waxaad moodaa in erayadii isbedeleen iyo weedhiba. Maalin Usmaan hadda idii sheegaya, hayla qaybsadeen daawadayaashii, dhegeystayaashii, anoo farmasi ku jira ayaa nin dhalinyaro oo weliba raggaa dhexdhexaadka ah, galmadoobaa, oo dawo iibsanayay ayaa lacagtiibu ku diray moobilka.
Haye.
Marka anigu adag taagna, wuxuu la hadlayay ninkii farmasiga haysto, masu waa iga baxday. Wuxuu yidhi, waa hee, waa iga baxday. Anigu waan qoslo, waxaan ku yidhi, ma hubtaa? Mase maxaa luu waa tana, waa iga baxday. Markaasaan dee Ilaahay kuu naxariisto, waa meel dhirtaa, maasaan ku soo degna, waa iga baxday. Bal ereyga markaa waa la isticmaalo, looma fiirso macnihiisina. Waxaa loo baahanya markaa in horta wixii nagu soo biiraya aynu ilaalino. Waxaa jira erayar hadda saxaafadda ciiddaa ka badanayana oo dadkeena saxaafadda aynu u baahanay inaan ka fiirsano oo Waxa qosol, waxaad arkaysaa rag waaweyn ama siyaasiyiina ama saxafiyiina oo hadda fadhiyadan, tusaale fadhiyadan baarlamanka ama fadhiyada golaheena wasiirada, waa kala fadhi qaar ayay odhanaya kala fadhi.
Maxaa ka mid a marka? Maxaa Xasan
Malaa marba waa maqashay kala fadhigii maanta ay fadhiisteen, waa kala fadhi de. Marka maha kala fadhi. Kala fadhi macnihiisuna waxa weyn waa fadhi mudaysan oo kalkiisii la gaaray. Labada dhin marka la isku dara, macnaheedu waxa weeyaan waa xilligii la fadhiisan lahaa, waa kal, waa xilli.
Waa si wanaagsan.
Marka erayo aan laga fiirsan oo hadda aad qoslayso ayaa jiro ciiddaa ka badan. Waxaa ka mid ah oo hadda aan la yaabaa oo la sameeyey tarjumad maaragtay dee xarfi ah, waa tarjumad baa la sameeyey oo Ingiriisda ah, doorashay ka warramaya, khaasatan BBC iyo Voiceka baa u badan hadda iyo dadkay wareysanayaan. Rag nin siyaasi ah la wareysanaya ma soconaya. Markii aan ordayey doorashada, markii aan ordayey, waa running for election. Innaga af Soomaali ma noqon karo, orod kuma jiro. Waa markaan u tarjamayey ama aan maarata ardayda Soomaaliga ama ka qayb galay doorashada, ereygii running baa laga dhigaya orod. Islaam baa dhegeystay iyadoo ay inantan Congress ku jirta ay leedahay markaan u ordayey aqalka, markaasay tiri, bismillaahi raxmaan raxiim, maanaha maalin qola arkay bay tiri iyadoo ordaysa. Maase waxay u jeedaa markaan doorashada ku jiray.
Waa si wanaagsan.
Marka horta turjumaadaasina way keenaysaa. Waxaa kaloo iyana ama hadda halkan anugu ka odhan karin baa xitaa jira oo odayo maqalka inaga caagan.
Waa si wanaagsan.
Oo dhaqanaan markaa inaad ku hadasho aan saxaafadda barnaamij waxaasoo dhanna waxaa keenaya waxa weeyaan, sidaan kuu sheegay, af lagu heshiiyey oo standard Ayaan jirin.
ayaan jirin.
Hadda Ingiriisku wuxuu leeyahay standard English, 2000 oo dialect buu leeyahay. London baa xitaa dialect gaara leh, laakiin kan BBC da lagaga hadlaya waa standard. Haddaad tagsiilaha kula hadla ka BBC da, wuxuu ku leeyahay, haddaad timi Ingiriis waad baran doontaa, ma taqaanid, waayo wuxuu ku hadlaa mid gaara.
Waa si wanaagsan. Haddaba su-aasha ugu dambeysa aan weydiin doono wasiirka iyo Maxamed Xasan Cali Weji waxa weeyaan, maxaad ugu baaqaysaan dhalinyarada iyagu imika xilligan casriga ah ku jira ee afka Soomaaligana ku hadla? Maxaad ugu baaqaysaan oo ku aadan afka Soomaaliga iyo horumartiisa? Wasiir, kusoo dhawow.
Mahadsantaada. Horta mid aan ku noqdee, waxaa jirta halkaa dabargo'a iyo Ilaahay inagama dabargooyo. Laakiin mid baa maanta taalla: gobol kastoo Soomaaliya aad tagto, wixii la odhan jiray nambariska 1 iyo 2 iyo 3 cid isticmaasha anigu ama miyi ha noqoto ama magaalo ha noqoto maan arag. Qofku wuxuu ku odhanayaa, telefoon baad weydiinaya, waa reer miyi, haddii ebeid waa reer magaal, Ingiriisuu kuugu sheegaya. Taasi qudheedu tilmaam fiican uma eka. Waxaa kaloo jira kelmadaha uu sheegay Maxamed, waxyaabaha aad la yaabayso waxa weeye had iyo goor oo miidiyuhu isticmaalo dib u heshiisiin.
War Af Soomaali de waxa weeye reconciliationkii Ingiriisidii unbaa toos loo turjubee. Soomaalidu dib u heshiisiin kuma jire, waxa ku jiray heshiisiin. Wax dib loo heshiisiyaa ma jiro. Waxay su-aasha waxay ahayd, dhalinyarada maxaad kula talin lahayd, soo maha?
Ha, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa, maanta waxyaabaha ugu waaweyn ee aa ummaddiinni ka dhaxlaysaan, waalidkiin ka dhaxlaysaan, waxa weeye luuqadda iyo dhaqanka. Haddii luuqaddaa la waayona, dhaqankiina la waa. Maanta waxaa kaga duwan tihiin ninka Maraykanka ee madoobay mar buu Africa ku noolaa oo sidaadoo kale luuqad lahaa oo diin lahaa oo dal lahaa. Waa la qaado intii wixiisii laga siibay oo la gumaystay. Maanta waa nin Maraykan oo madow, ma laha wax luuqaduu leeyahay, ma leh wax culture uu leeyahay, ma leh meeluu ku hagaago. Maraykankiina weli nin madow buu ku yahay, Afrikana meeluu kaga hagaago garan maayo. Waxaan uga jeedaa, waxa wax ku tihiin luuqadiinna, wax lagu faano luuqadaada. Ninka ajinabiga markaad kula hadasho, diintaada haysato, dhaqankaaga haysato, wallaahi wuu ku ixtiraamayaa. Oo dhulkaa Soomaalidu tagtay waxna ka dhiiran waddamada aan arkay dibadoo dhan, qof Soomaali wuxuu leeyahay maalin loo dabaaldego, wiil Soomaalida laga hadlo taariikhda iyo dhaqankeeda, waxa loo ogol yahay meel ay ku tukadaan. War waxa dadku kugu ixtiraamaya haddaad luuqadooda iyo dhaqankooda qaadato, wax micnaa aad samayn mayso isagaa leh, laakiin waxa lagu ixtiraamaya oo aad qof ku tahay waa dhaqankaaga, waa luuqadaada, waa diintaada. Ilaahayna haynala qabto.
Maxamed Xasan Cali Weji, maxaad ku dari lahayd?
Intaa wasiirka yidhi man anna waxaan raacin lahaa horta in afka erayada aynu isticmaali jirnay haddaynaan ilaashanin, dee waxa ina soo geliyay qaar kale oo ajnabi ah. Ayaan dhoweytaan nin loo sameeyey casumaad baa naabeen oo dibadda ka yimi, ayaan isaga iyo raggii casumaadda u sameeyey ayaan la kulmay. Markaa wuxuu yidhi, xaggaa ka timaadoono ninkan uu yimi ayaanu u samaynay casumaada, waa kaas, waa fiican tine, ma foolad ba u samaysan? Man foolad waa maxay? Been mabay maqalba, they never heard. Waa erey qofka marka uu guulaysto xafladdii loo samayn jiray. Hadda xaflad bayna haddii xabsi uu ka soo baxo qofkaasi, oo xabsi ka soo baxo, iyo hadduu jaamacad ka soo baxo, iyo hadduu shaqo wanaagsan helo, iyo hadduu dhoof ku maqnaa, waxaasoo dhan hebel baa la fooladaynaya baa la jiray. Waxay lahayd nidaam loo qabta xafladda. Hadda hordheer baa lagu qabtaa, laakiin magacii baa laga saaray. Haddaad soo foolad wax garanaya maanta waa yiri, waana magaalo. Marka adoo ereygaagii haysta oo weliba uu qurux badan yahay, uu wanaagsan yahay, waxa weeyaan inaad luminin. Maanta dhalinyarada hadda maqlaysa, bal aan su'aale, maqdarad ma maqashaan? Maqdarad ilaa ma aha macnaheeda inay gartaane may maqal. Dhaqan wanaagsanna wuu ahaa magaalo lahaa. Aan idiin sheegay, waa qaadhaan magaalo waan qabiil lahayn iyo qunqadaal midna oo inta isku camal isu ururisay.
oo ganacsatada
Marka waxaan uga jeedaa afkeenu waa qani.
Maasha Allah.
Wuxuu u baahan yahay Wuxuu u baahan yahay in dadka hayaana aanay la dhiman ee laga reebo, ma garat, dhalinyarada joogtaana ay baadato oo ay daba gasho.
aynu ku dhaqanno. Sax.
Waxaan kusoo koobi lahaa oo qosole wasiir ayaan baa inan baan kabtanay yar oo hablahan soo koraya dee oo adeer dadka idaacad ka hadlo way salsalaamaan dadkuyo oo ay salaantaade, ninkaasaa tahay, haa waa nahayo. Markaasaan la kabtaman, adiga waan ku garanaya, xaggaad ku haysaa maanta bis wakin royse baasaan seeman baa tahay. Aniga seeman leymiyo heblahayaan ahay batiri. Markaa seeman macnihiisa may garan.
May garan, waar.
Waa darajo habluu soo mari jireen. Waxaa jira dhowri seeman sindheer, inan baa la odhan jiray oo gasaanteer. Marka da'deedaan ku qiyaasaya inay seeman tahay, iyaduna waxay u qaateen magac. Marka waxaa leeyahay hal la ilaaliyo afka.
Nacam.
Odayaasha iyo islaamaha guryaha joogaana ha gudbiyeen, carruurtooda ha gudbiyeen afka.
Intaynu barnaamijka soo gabagabeyn, wasiir, maxaad ku dari lahayd?
Wax kale kuma dara, waxaan leeyahay qolada mediaha, war Af Soomaali la qoro ama la yidhaahdo wax inagaa laynagaga dayan jir, santarkii loo soo doonan jireena waa innaga. Waxaan arkay dhallinyarada ama TV ha ka qorto ama social media iyagoo isku dayaya kelmado ay meel kale ka maqneen, iyagoo inay iyadoo sideediiya soo qaadanayaan. Waxaan leeyahay af Soomaaliga idinkaa laydiin soo doonanayaaye, Idinkaana santar u ahaaye, kiina xijista, ku kale waxba ha hanqaltaagin.
Waa sidaa weeyaan.
Wabilaahi towfiiq.
Intaasi dhegeystayaal waxaa inoogu dhammaaday falanqayntaasi ku saabsanayd 50 guurada ka soo wareegtay markii afka Soomaaliga la qoray. Waxaana ka qayb qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Mataan, iyo agaasima waxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji. Intaa kulmi doono barnaamij dhigiisa oo farsamadii Nimco Baashe Cabdi iyo Salebaan Heblaabad Sakariye, dhammaantood baa isku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.